Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habe wanaagsan. Waxaa soo idlaaday ciyaarihii Liverpool, Chelsea dhammaan. Ugu horeyn waxaan ka dhigi doonaa kooxda Liverpool waa ay badisay maanta. Maalin Arne Slot wuxuu gaaray careerkiisii ugu horreeyay asigoo Liverpool hogaaminaya oo shan kulan oo xiriir ah. Liverpool hore waxay u sameysay taariikhdan saddex jeer oo 10-3 ah, laba jeer Jurgen Klopp baa sameeyey, halna waxaa sameeyey macalin Arne Slot. Midna horyaalka ku qaadan, midna kaalinta labaad. Haddana waa arki doonaa xaalkooda meeshuu kusoo dhamaado. Ciyaarta Liverpool waxay ku hogaaminaysay cambio 2-0 oo gool uu dhaliyay Ryan Gravenberch oo ahaa gool qurux badan, iyo sidoo kale Ekitike asigana gool uu dhaliyay. Gool waxaa ka caawiyay Ryan Gravenberch Mohamed Salah, laakiin Ryan asigana wuxuu ka caawiyay Ekitike oo goolku ka caawiyay. What a player Ekitike! Waa laacib yacni aanan marna la saadaalin karin. Lixdiisa kun ugu horreeyay oo caalami ah naadi Liverpool uu ciyaaro waxa uu dhaliyay afar gool iyo hal caawin ayuu sii marayaa. Marka waxba lagama qaban kareeto, mase laba caawin aan dhahaa, laba caawin oo sii marayaa. Marka waxba lagama qaban Ekitike, bandhigiisu sii wataa oo hadda Liverpool Anfield gool ayuu ku dhalinayaa. Maxamed Salah naftiisa gool ayuu caawiyay, naftigiisa 89 gool oo caawinaanta ka maraya, weliba top 10-ka ayuu kusoo galay dad ciyaartoyda ugu caawinta badan, asigoo hiisanayo ciyaartoyda ugu caawinta badan Premier League. Haddaba kooxda Liverpool kambii horeeto wax walba oo iskugu dhameyd, laakiin goolka markii laga dhaliyay waxay noqotay in Liverpool lagu furfurto oo dad taageerayaasha iyo mucaaradka waxay filayeen in Liverpool sida caadi ahayn kulmada u dambeeyay in lagu sameyn doono oo goolka laga soo celi doono, laakiin Liverpool waxay tiri way adkeysatay, 90 daqiiqana waxay ku dhameysatay iyada oo goolkeeda difaacanayso. Taasi ayaa caddeynaysa in Liverpool ay sanadkan ay tahay uu wax badan qabsan doono, maadaama shantooda kulan ugu horeysa ay hadda ay sii marayaanbo 15 dhibcood, 55-ta kulanna waa ay badiyeen. Marka Liverpool waa iskugu fadhisaa wallaahi. Bradley iyo ninkii ahaa muxuu ahaay Grealish caawada lugta lugta isla galeen. Grealish alla muxuu player yahay, waa isdhibeen. Bradleyna kaba sii daran naftiisa player kaleeto waay. War waa israfaadiyeen labadaas player, labadaas player ka ilaabay xawada isku rafaadiyeen oo maanta duhurtii ciyaarta soo dhaceysay iska ilaabay isku rafaadiyeen, sababtoo ah Bradley maanta bandhigiisa aad u wanaagsanaa, Grealish sidoo kale bandhigiisa aad u wanaagsanaa. Ninkan 100 milyan Man City iska soo dirtay de alla Man City maxay ciyaartay hoog tahay. Grealishkana la iska soo diray oo saan maanta wax u dhibaateynaya. So Liverpool way badisay, hambalyaa leenahay. Hadda waxay kasoo dhow sugayaan kooxaha Man City kii laga badiyo ama baraaji kale. Liverpool already dhibco fiican ay ku qodan doontaa horyaalka, maadaama hadda saddex dhibcood oo nadiif ah, lix dhibcood oo nadiif ah hadda ay ku hayso, oo naadiga kusoo xigto ay leedahay sagaal dhibcood, halka Liverpoolna ay leedahay shan dhibcood. So waxaa leeyahay Liverpool taageerayaashooda hambalyo. Haddaba kooxdii Manchester United ahayd iyo waxaa isqabtay kooxdii Chelsea. Kooxdii Chelsea 5 minute markay mareysay waxaa Sanchez ayaa roose qaatay borteria. Waxaan sugaynay Maresca inuu ku adkeysan doono qaabkiisa uu ciyaaray ama adkeysi uu sameyn doono, dhihi doono ani wax bedel ah ma samey dooni, oo maadaama bortieri uu wax bedelay, bortieri ayaa keenaya, bortieri kaleeta ayaan ku bedelaya, maadaama aan ciyaartoy hal ciyaartoy aan bixinaya oo ama daafaca ka bixi doonaa ama qadka dhexa ama weerarka. Waxa uu sameeyey, waxa uu bedelay ninkii ahaa Pedro Neto, waxa uu bedelay Cole Palmer, sidoo kaleeto waxa uu bedelay ciyaaryahanka Brazilianka ah Estevao may dhahaa ayuu bedelay. Weerarkiisi saddexleyda weerarka dhan oo la siistay, daafac iyo qad dhexe iyo bortieri aa la keensaday. Taageerayaasha Chelsea ilaa hadda way yaaban yihiin. Ma waxaa hadda waxaan daawanaynaa macal Maresca ciyaartooydiisa ugu muhiimsanaa kala baxaayo miyaan daawanay oo la yaab. Laba goola laga dhaliyay, laba gool aa loogu shubay. Ninkii Casemiro ahaana is naftigiisa markii kambi lasii dhamaartay rooso jaalo qabay, rooso sii qaatay, isna waa laga saaray. Walow Chelsea hal gool ay kusoo laabteen ee kambiyo dambe aada u wanaagsanaayeen, haddana bedelada macalin Maresca waxay ahaayeen goola taable ah oo laga maarmi karay in kooxda waxay ahaaneen hami, laakiin kooxdii kala diray, shaqo u diray, juhdi adag oo geliyey.
Inay dagaalamaan, laakiin Manchester waxaas wax uguma gelinay. Saddexdooda dhibcood waxay sii marayaan gurigooda ay ku ciyaarayaan, laba kulan oo home ah ay qaadanayaan, ama laba kulan oo gurigooda ku ciyaarayaan ee lix dhibcood ay qaadanayaan ayay marayaan sanadkan. So marka Manchester United dhibcahaas oo muhiim yahay, 2-1 ay ku dhamaatay ciyaartaas, way difaacdeen. Nimankii Real ahaayne, Xabi Alonso waa laga yaaban yahay, Mbappe sidoo kale waa laga yaaban yahay. Xabi Alonso hadda shantiisa kulan waa uu badiyey, caawada clean sheet oo baxay. Ninkii Mbappe ahaa sidoo kaleeto gool ku turtay. Nimankaasi Militao gool qurux badan dhaliyay. Waa iskugu fadhisaa nimanka Real ahaa, lix kulan, shan kulan, shan kulan win ah. Marar qaar kuwa qaarkood waxay leeyihiin Xabi Alonso unbeaten muu ku qaadi doonaa horyaalka naftigiisa, maadaama La Liga horyaalka sanadkii uu unbeaten ku qaaday, haddana uu ilaa hadda oo unbeaten uu yahay oo kooxdiisa aan laga badinin. Real Madrid unbeaten waayo asna ku qaadi doonaa aan isleeyahay. Marka wax badan meeshii ma jiraan. Real Madrid way badisay, way raaxaysteen maanta, shabaqooda way ilaashteen, wax goola laga maranin. Alonso wuxuu sii wadaa howlihiisii uu ahaa unbeatenka inuu dagaalamo. Waxaa ka yaabanahay maalin maalin kasii dambeysa falsafad yaab leh inuu keenayo. Maanta wuxuu ciyaarayay 4-4-2 oo ciyaarayay, maalin kasii horeysay 4-4-3 oo ciyaarayay, maalin kaleeto kulan walba koox walbaba soo hore u sheegay, koox walba si ul taala ula dheelinaa uu taagan yahay. Kooxdan hadda saan u taala, saana ula ciyaaraa, haddii saan ay tahay saan kaleeta ula ciyaaranaa. Marka yaa hadal lagu daalinin, hambali ay leedahay. Muuqaalka hadda kusoo gaari, noo like garee, noona share garee, waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kaleetana subscribe-kana waa noo muhiim inaad noo subscribe gareysid, sababtoo ah waxaa waaye wax kaliya lagu socdo waaye. Wax kaa codsanayna muuqaal hadda kusoo gaara subscribe inoo saar. Assalaamu calaykum waraxmat.